Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama walaalaha ku xiran YouTube-keena Guusha Nolosha Official. Soo dhawaada meel walbaa naga daawanaysiin mar kale iyo muuqaal kale cusub. Isku soo noqod wanaagsan. Saak meeshaan foorna ku dhaqeynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Dhulka jikada waan fiiqay, waxaan rabaa in aan hagaajiyo oo mutuleel aan dhigto hadduu Ilaahay raali ka dhigo, ama teekhal, qof walba siduu u yaqaano. Soo dhawaada idin leeyahay. Saa ujeediin, kuukarka waa sida bini aadamka oo kale, ma fahantiin? Waa inaa u cadaysid, caday inaa u qaadatid oo u cadaysid waay. Saakayaan iga fiican, gacmaha waxaa iigu jiro gloves. Saakayaan dhihin, videogan waxaa duubay mar hore, maalin hore duubay, hadeertaana duubay. Marka soo dhawaada, soo dhawaada idin leeyahay. Saas inaa uga cadaysid waa jikada haddaa rabtid inay ku qurxoonaato meesha aa wax ku karsanaysid ama aa wax ku dubanaysid. Maasha Allah, tabaaraka Allah. War iyo dhammaantiis, war iyo gabagabadiisa yaa waa ujeedin soo maaha. Daawadii aan ku buufiyey, daawada inay kusoo dhalay, maxaa la yirahdaa, ay meesha qabsato, ay si fiican kusoo noqotaa rabaa. Way, maxaa la yirahdaa, way dhaqmatay, waa soo dhaqay wixii wasaq ahayd waan sameeyey 2 bilood. Maxaan ku dhahaa, waxaa u isticmaalayay too much jikada, foornada, khaasatan foornada. Wax leen dubaayay, ma fahanteen? Wax leen dubaayay, waxaas aan dubaayayna insha Allah waa idin tusin doonaa mar dhow haduu Ilaahay raali ka dhigo, markay wixii iga soo kay toosaan. Saa ujeediin, marka waxay noqotay, waxaan ka dhaqayay biil horeyaan ka dhaqaya meelaha yaryarka, ma fahanteen? Yaa laakiin deeply u baahneyd inaan dhaqo. Waa kaasaa, hadda waa soo dhaqay, waa soo kala tuura, meesha kuna ku kala xareysanaynaa hadduu Ilaahay raali ka dhigo. Yaa ibni aadanka way iska dhib badan yihiin, kow dhaha.
Newsyada caalamka, newska ugu weyn wuxuu yahay in gabar, maxaa la yiraahdaa, ay gabar kaleetoole ishaystaan, ay gabadha kale ay ishaystaan, ay gabar kala rabto inay kusoo lifaaqdo, ee leedahay gabadhaas kale aniga la iisoo adeegsaday, gabadhaas kale aniga saan la ii dhahay. Marka labadaas gabdhoodoo ishaystaan, gabar kale ayay gabadhan kale uga caddahay. Gabadhan kale maba ujeedo, gabadhan kale bay ujeedaa, bay uga caddahay. Markaas bay ku haysaa, waa gabadhan, gabadhan baa iisoo dirtay, haa, gabadhaanu gabadhan baa iisoo dirtay, haa, YouTube-ka baa layga barakicin rabaa, YouTube-ka layga barakici rabaa, anigu maxaa haystaa, maxaa haystaa, YouTube-ka layga barakici rabaa, YouTube-ka, haa, YouTube-ka layga barakici rabaa, in YouTube-kayga saan layga yeelaa la rabaa, haa, fiidiyowyada oo halkan yaalo keliya maxaa loo qaataa, fiidiyowyada xagga yaaloo kale maxaa loo qaado waayey? Haa, gabadha saasay leedahay. Gabadhi kale way yaabanta, waxay leedahay labadan gabdhood ayagaaba is haystaane, gabadhan kale gabadhan maxay ka rabtaa? Indhahay taagay, way yaaban tahay gabadhan kale. Waagaa ku baryay, naa walaalay, saas ma ahan, gabadhan kuma haysato, gabadh anaa ku haysto, anaa ku haysto, gabadhan kuma haysto. Gabadha kalena leedahay, iyaduna waxay leedahay waa la iisoo dirsatay, waa la iisoo dirsatay, haa, gabadhaas baa iisoo dirsatay, gabadhaas waa iisoo dirsatay. Yaab, saddexdii gabdhood hadda yaabaa ka dhex taagan. Bisinka iyo salliga, hal gabar gabaray ku qafiifsan tahay, gabadhan haysato maba ujeedabo, gabadhan kale ujeedaa. Gabadhan kalena waxay taaganta, waxay leedahay walaalee gacaliso, aniga maba ku haystee, xagee baa ganaha iisoo suranay? Bisinka iyo salliga, yaa waxay leedahay hortaa jiraa shubi jiray, hortaa jiraana joogay, dad adiga kaa level sareeyaa joogay, maxaa la yiraahdaa, social mediaha kula joogo la yaqaanaa, kuwaan la aqoonin, kuwaas baa aniga kusoo dhegi lahaayay taagan tahay gabadha kale. Marka adigu maxaa taa, who are you, maxaa haysataa, maxaa lagaaga maseeraa? Marka ani haddaa si u fiiriyey gabadhan oo gabadhan kale is haystaan, ee gabadhan kale ka dhex arkayso gabadhan iyada la haysto, Iyadaa waxay tahay iyadaa jealous ka ah gabadhan kale aanan haysanin oo youtuberada la ah ay sheegayso ee iyada jealous ka tahay, iyada jealous ka tahay. Waayo iskuma qalmaa, laba qofood oo isku qalmo ma ahan. Haddee meel wada marayaan xataa laba qofood oo isku qalmo xataa ma ahan. Ma fahanteen? Marka ani saasaan u fahmay inay iyada gabadhan jealous ka tahay ayaan u fahmay. Waayo saddexdii gabdhood waxaa ka dhex taagan aan ku dhahay anfafiir iyo wax aan la sheegi karno, yaabaa taagan, yaab. Ma fahanteen? Gabadha marka youtuberada ah video soo duubtay oo gabadha kale toole ee is haystaan page-keeday soo dhigtay. Gabadhan kale marka youtuberada waa loo soo diray videogeedii, way aragtay. Gabadhan youtuberada ay ka hadleysaa midan youtuberada ah haddii ay ka hadleyso gabadhana gabadhan ii keentay ee ku haysaa, gabadhan baa gabadhan ii keentay. Bismillah, balaasa agteena mareysa. Gabadhan baa gabadhan ii keentay, wax dhaca ma naqaan, kheyr Allah ka dhigo. Gabadhan baa gabadhan ii keentay. Gabdho kale anakoo ah gabdhihii kale magacooday sheegay. Gabadhan ee leedahay gabadha ii keentane ma rabto magaceeda inay sheegto. Kasleeda gabadhana ii keentay, gabadhan aniga ay haysato, gabadhan ilmaheeda eedee u tahay ma og tahay, eedee u tahay, haa eedee u tahay ma og tahay ee haddana leedahay. Marka gabdhihii waa isku dhex yaacsan yihiin, walaacaa ka jiro, yaabaa ka jiro. Gabadhan youtuberada waxay leedahay walaaley macaaney ani kuma haystee, youtuberada kalaay ani kuma haystee, walaaley macaaney gabadha ku haysata iska celi. Bismillaahi raxmaan raxiim, ani maxaa iga rabtaa, ani maxaa iga soo doontay ayay ku haysaa. Yaa meeshaan iyadana howl kalan ku haya ujeedin, videoga iska dhameysta. Marka tan waxay leedahay haa tanaa soo adeegsatay, midda youtuberada soo adeegsatay. Gabadhan marka qof weyn waayay, qof aqli la waayay, reer maamulanayso, guri leh, meel degan, sideebay qof kaleeto ee u dhehay? Ani taasaan la yaabay, sideebay qof kale u dhehay maxaa la yidhahdaa gabadhan waa lasoo adeegsaday, see u dhihi kartaa? Soo waali maaha oo qofkan kale ee waalinayso gabadha youtuberada oo waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah ma fadhido, haa waxbaa si ka ah. Gabadhaasay is haystaan, gabadhan kale ku qafiiftay oo youtuberada eh, iyadaa dhaga hadli jirta middaa youtuberada eh. Gabadhan youtuberada way ku dhaga hadli jirtay, joog uma soo dhihi jirin. Hadda ka hore hal mar ay soo dhaga hadashay, iyadana way fahantay, way uga jawaabday.
Way sii dhaga hadli jirta, laakiin gabadha kaloo youtuberada ma is ugu soo jawaabin, way ka aamustay.
Gabadhan youtuberada iyo middaa kaloo youtuberada hore isku kasi jireen, meel waxay isla joogi jireen la dhaho TikToka ayay isla joogi jireen. TikToka isla joogaan, halkaas asxaab ku ahaayeen, meeshaas ay isla joogi jireen. Iyadoo kir iyo kac leys dhihin aa meesha lagu kala yaacay. Gabadha marka youtuberada oo maalin kasta mida youtuberada ku dhaga hadasho, waxay sameysay TikTokeedii way iska qarisay. Hadday TikTokeedii iska qarisay, ilan iyadaa iska dhex aragtay wixii lagu sameeyey, iyadaa ogey gabadhaas ku sameeyday. Waxay sameysay marka inay tiraahdo labadan youtuberada marka hore isku aqooni jireen, warkiia kusoo noqonayaaye, gabadhan kalena iyo gabadhan way ishaysan jireen. Gabadhan marka ayagoo is haystaan, gabadha kale iyadoona waxba ka haleynin ee meesha ku kala yaaceen oo dagaal aana ka dhexeynin labada youtuber ee meesha isku ku kala yaaceen. Okay, markay kala yaaceen, midan youtuberada oo gabadhan ay is haystaan waxay tiri marka gabadhan waa laygu soo diray. Ee bilowday, waxay bilowday inay tirahdo gabadhan waa laygu soo diray, gabadhan waa laygu soo diray, haa gabadhan waa laygu soo diray inay tirahdee bilowday. Yaab, gabadhi kaloo youtuberada ahayd way yaabtay, iyadoo sideeda iskaga yaaban oo shib iska ah. Naagta midan youtuberada waxay keentay dhaga hadal, dhuq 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 dhuq, dhaq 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 dhaq, intee maray, intee maray, intee maray, war iyo gabagabadiisa. Daraad video soo duubtay. Video hadday soo duubtay ee gabadha youtuberada ay ku haysato ee leedahay naagtaasaa ii keentay oo youtuberada ah. Gabadhi kaloo youtuberada ah videoga loo soo share gareeyey. Markii loo soo share gareeyey videoga dhageysatay, jawaabay ka bixisay, way ka hadashay, coday duubtay. Codkii ee duubtay gabadhi kale oo maxaa la yidhaahdaa gabadha youtuberada is haysteen ayay cod u duubtay gabadhan youtuberada. Codki ee u duubtay iyada waxay u duubtay gabadhan youtuberada oo la haysto inay isku cadeyso gabadhan shaqo ku lahayn, gabadhan aysan u dirsanin, Allaheed ka Alla yahay, nabigeed ka Maxamed yahay, meelna ayna weligeed Allaheed xumaato aynan ugu sameynin. Gabadhaas kaloo youtuberada ayay gabadhaanayta youtuberada ugu duubtay gabadhaas kale ay ishaysteen oo fiidiyowada kasoo duubto. Okay, codkii qaad gabadhi fiidiyogeedii ee TikTokeedii geeday. Waxay tiri gabadha aanabaysid waaba tanaaba iyadaaba saan kuula hadleyso. Marka waxay tiri gabadhan kale oo youtuberada markay codka duubaysa, waxay tiri meelaha ayaa lagu soo gambanine, carar magaceyga hala soo sheego. Sidaasaa marka gabadhaas codkii ugu dirtay gabadhaas, TikTokeeda usoo dhigtay. Hadda waxaa lagu hayaa gabadha waxay ku haysaa marka sheekada idin dhameynayo oo saddexda gabdhood ka dhexeyde. Waxay leedahay waa haa, Ilaahay baa fashiliyey, Ilaahay baa i fashiliyey, Ilaahay baa saan yeelay, xaqaygii baa soo baxay, adigu iska sabar, adigu Ilaahay iskaga dhawaaw, adigu Ilaahay iskaga maxaa la yirahdaa u tasbiixso, maalin buu xaqaaga soo baxaa. Waa qof kaloon aanay haysan gabadha youtuberada aleedka Alle isma haystaan, wax iskuma darsan, maalin xataa kir iyo kac isma dhihin, wanaaga ku kala tageen ayay ku haydaa gabadhii. Codkii ku talagal loo qaaday ee meeshaas loo dhigay, waxay leedahay cod baa ka saafakaday ee live soo gashay aa layiri, habeenkii qaylisay ee qaylisay ee afka burkadaysa ee qaxaan qaxday, dhiigaa ku kacaan la dhahay xataa habeenkaas. Bismillah, ani marka sheekadaas la ii sheego waa yaabay. Marka idinka asxaabey sheekadaas maxaa ka leedihiin? Waan idin salaamayaa. Videoga noo sii share gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.